Dhawaada
Channelkeena cusub oo magaciisa u yahay Yaana iska leh?
Queen Xafsa. Wax badan aan dhahayn. Aniga iyo adiga.
Assalaamu calaykum, fiid wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan. Hadda wanaagsan waa marka ugu horreysay ayaantan aan habeen video soo duubo. Video one waa fiid haddaan soo duubaya. Haddii waraa nalkaa fiican bay maalintii waa boojeysnaya, haddi kadib habeenaan soo duubaya. Waayo saa u caddaada ma ujeedin horta, ilaa maqlaya anaa isgaran la ilkaha xataa waa ka caddaaday. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena cusub ee Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa oo nasoo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar. Inta waa free, waa habeen dii shaah la cabi maayo oo kafee la cabi maayo. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhawow channelkeena. Horta waa markii iigu horreysay aan anoo wax cunayo YouTube aan soo fadhiisto. Waa xishoonaya wallahi, mooskaan hortiin aan ku cunayo ka xishoonaya. War yaa Ilaahay yaqaan, dadna 30-ka beriyo soonka way nagu dul soomeen, waa la camiraya jikadooda iyo ma kala taqaanid stuudiyahooda. Eber eber sharafi dhimata. Gabdho waxaa arkaya nimankooda miiska soo camiraya, wax iskala cunayo. Anyway, waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho Rashka Boy, walaalkeen, maasha Allah, dumaashideen Xafsa oo aan arkayay YouTube ay furtay. Hadeertaan arkay anoo meelaha iska dhex wareegayo, YouTube iska dhex wareegayo, Queen Xafsa ku qoran. Waa fiiriyey, waa dabagalay, magaceeda miya ma lagu qaraabanaan leeyahay. Ayadii aan fadhida waa channelkayga khaaska ah bay tiri, subscribe hal ii saaro. Laba video waa ku jirto. Haddana maasha Allah 15,000 oo subscribe wuu u marayaa. Marka waxaa igu soo dhacday video ugu dambeeyey oo wiilan saaxiibanahay oo ay isu dhadhow yihiin Rashka ii sheegay, waxay ku kala tageen ama waxay problemkooda khilaafkooda uu ka bilowday ciddeeda uma ogolo YouTube, saasuu ii sheegay. Haddana YouTube-kan ku arkay, waa yaabayba. Anyway, wax walboo dhaco annaga waxaa waaye ayagoo iswataan Rashka iyo Xafsaa baranay. Waxaana jecelnahay wadajirkooda, khilaafkooda inuu dhammaado insha Allahu, ayagoo hal meel isla fadhiyo inaan aragnaan jeclahay. Channel wuxuu yahay malahan, laba channel, qoysas badan oo laba channel iyo saddex channel iyo hal channel iyo ka badan shaksiga lahaaba jiro. Waa soo wada dhaweyneynaa gabadha iyo wiilkaba, maasha Allah. Hadday wada joogaanna dad wada joogo lamaano oo isku faraxsan oo heshiiyey oo awalba aan wada daawanayno waaye. Hadday isfahmi waayeen oo qofba channel uu furtayna, dee subscribe annaga lacag nagama gadnay. Rashkana waa u saarnay, ayadana waa u saarayna. Ha la soo dhaweeyo, ha loo kala kiciyo. Xafso channel ah ku qoran, maya, Queen Xafsa ku qoran oo far waaweyn ah, capital letter. Laba video oo ku jirto. Dadka xoogaha bulshada magaca kule waxay ku fiican yihiin YouTube hadday samaystaan horu ka kala kaca. Hadda 15,000 maraa 3 bir gudood.
Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar ha adaan ku.
Waxaan leenahay marka walaasheen Xafsa, welcome to YouTube. YouTube kusoo dhawow. Marmara waxaan isdhahay arrintooda prank le amay ahayd oo laba channel inay kala yeeshaan oo ay kala kiciyaan amay ahayd. Yani binaadima wax walba isdhahay mogta, xaajiyad iyo xaaji oo hal meel isla soo fadhiyey, haddana kala guuray, mid kale ay furatay. Maadaama qasho waxaa isleedahay ah prank ya. Anyway, wax walbay tahay, waxaan jecelnahay wada jirkooda, waxaan jecelnahay farxadooda. Lamaano walboo Soomaaliyeed, wallahi markay wada joogaan, wallahi markay isjecel yihiin, markay farxad ku wada nool yihiin, channelka ay soo wada fadhiisanayeen. Rashka iyo Xafso channelka koowaad oo favoritekayga ah oo aad aan ugu xirnaa ayuu ahaa. Aan jeclaa siday u dhaqmayeen, sida wanaagsan, qaawanaanta aan ku jirin, asturnaanta leh, sharafta leh, qur-aanka lamaani ugu horreeyay aan arko waay oo qur-aan ku tartamaayo. Waraa xishood waxaan ka qaba mooska weli gacantan ku haya. Videoga markaan dhameynaya cunaano waaba xishoon, waan qajilayaa uu yiri, waan qajilaya, waan qajilaya. Marka waxaan leenahay walaasheen kusoo dhawow YouTube. Insha Allahu 100,000 keligaa haddaad tahay, adigoo laba ab waa laidin gaarsiiyey, adoo keligaana waa lagu gaarsiinayaa. Gabar wanaagsan aad tahay, laakiin wadajirkiinan jecelnahay hadday macquul tahay. Qasab maa layskama dulbixine. Hadday macquul tahay, Ilaahay bogooda burcad Allah isu maray maqlis, Allah isu soo celiyo, Allah idinka dhiga labadii hal meel aan ka wada daawano, labada meel waa idinka daawan karnaa. Marka taas haddaa xagga uga baxo, marka channelkaasaan soo arkay, intaasa idinla wadaagahay. Waxaan soo arkay maadaama gabadha ay tahay gabar YouTube-kii kala magac ku laheyd, ayada iyo xaajigeeda aan wada jecleen, dhowr boqol kun hore u dhaafay.
Dee hadday keligeeda tahayna, dee 15,000 waxa sooma qalantay, 100kii hala geeyo, 100kii hala geeyo. Kaasanta subscribe saartid, kana saartid, labada waa saari karta, waa free, ma ogido. Hallan loo duceeyey inuu khilaafkooda Ilahay u dhamay. Tan labaad, waxaan arkayay sawiradan ha ujeediin, waa lamaanihii ugu da'da yaraa oo aqal galay. Kuwan 14 iyo 15 bay ka wen yihiin. Waa yaabanahay baan lixi iyo toban xataa ma dhamo. Waa jeclahay lamaanaha yaryarka. Wuxuuna ka dhacay Somaliland, gaar ahaan ree Burco. Burco iyo Boorama waa isku qaldaa mugta. Horta meeshaas, magaaladaas waa magaaladii ragga, gobolkii ragga, ma maqashay? Taas waay horta inay Boorama taha umaleeya. Burco, ha, Burco, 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 Borum, Burco, Borum, Burco, Borum, Burco. Adi waa un Somaliland kolley meeshay tahayba. Aadaan ugu farxay xaqiiqatan lamaanaha yaryarkaa sidaasoo kale u yar yihiin, laakiin kuwaan caruur ah, caruur isguursatay, maxay dhalayaan caruur kale? Dhib male, waa isla koraayan mogido. Dadkoo dhan baa caruur cag weyn waay, waa la isla wada koraa, caruurnimada waa lasoo maray. Iniga waa isku faraxsan yihiin, labadii isla korto, isla barbaarto, reer wada dhaqato, Allah idinka dhigo. Dadka waaweyn waxaa la dhahaa reerkii lagu naste, lagu nagaade, wada jireen, nabadgala, Allah idinka dhigo, ubad kheer qabo Allah idinka sii, kala sii, wiil iyo caano, gabar iyo caana la mugta. Laakiin kuwa waa yaryar yihiine, ayagaaba caruur eh. Labadii wada jirto, wada noolaato, isla korto, isla barbaarto, isla weynaato, caruur wada dhalo, reerkii wada weynaado, Allah idinka dhiga. De wallahi aaday u yaryihiin, Ilaaha maqlay, aaday u yaryihiin. Jaceylkan markaas u fiicaya, waayo qaladaad badanaad sameynaya, waxyaabo badanaad qalde oo caruurnimo. Markaa weynaatid aad dhihi doontid, wallahi markaas waxaas aan sameeyey waa ku qaldanaa, waxaas aan sameeyey caruurnimo ay qaata, caruurnimo cuurda laga weynaado. Waa wanaagsan yihiin, waxay dhaamaan dad waaweyn oo 30 jiro, 40 jiro oo ama Facebook ama YouTube ama meelaha dhex boodayo. Intaad gabar xumaanteeda xabiiba xayaata ku dareemaya, xuux iyo xaax iyo kaamirada ii furay, inta aad iyo sawirkeeda qaawan iyo video qaawan iyo filmaha xun daawo iyo wax intaad geli leed, yaraanta ku guursataa lagu dhama. Siba sibay waxba waxbay dhaantaa. Xalaasha wax ka wanaagsan ma laha, guurka yaraantana wax ka wanaagsan ma laha. Bal labadaani ma laysku daray mise ayagaa isdoortay? Kulley yar yar layskuma dari kare. Dee ani horta kuwaan haddaan dhalasaan oo yar yar, war dugsigiina aado, wax barto, iskuulaadkiina aadaan dhihi lahaa, lacagta bisha intaa u dhiibaan dhihi lahaa, war soco. Laakiin maxaan ku dhahayaa, aniga markaan yaraa u guursanayay subaxi waan xasuustaa markaan xaajiyadda aan keenayay, qof ugu horrey, guurka ugu horrey aan guursado, reerka aan keenayay, 2,000 oo hooyo i siiso iskuulka breaki jalaato ku cun ama bajiye ku gado la idhahay aan jeebkay ku jirto. Dee waa isla korayseen, dhib malahan, lacag la-aanna wax weyn maahana, waa isla barbaarayseen, xumaanta ka weyne. Laakiin zaaid u yaryihiin, xaqiiqatan aaday u yaryihiin, 16 xataa ma dhamaba. Bal sawiradoo si fiican u fiirsada, waa aragteene, 16 xataa ma jiraan. Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin badanaa guurka marka saas u yaryar yahay, labada qof, labada reera mar walba ay la degaan midkood, khilaafkii a bato. Mar haddaad gabar guursanaysid, haddaan la hurayn, waxaa wanaagsan reerka gabadha in aad la degtid. Reerkaaga haddaad u keentid, way adag tahay hooyada adig ku dhashay, wiilka dhashay iyo gabadha inay heshiiyaan, aaday u adag tahay. Aad ma aqaan meelay iska arkaan, laakiin gabadha iyo hooyadeeda hadday isla degan yihiin, ninkana uu la dego, caadi waa, isma khilaafayaan. Gabadhii hooyadeedu ayagaa isdhalay, isma khilaafayaan. Adigana ninkii baa tahay, isma gaaraysiin maamada, wanaag iyo sharaf mar walba ku noolaanaysiin. Laakiin gabadha adiga aa qabtid haddaad soo wadid, aa wiilow hooyo canjeera isi haddaad tood hooyadaa u keentid, khilaaf, problem, waxaan waxba ahayn unbaa, yani ma aqaan meel laiska arko, meel laiska arkaan. Gabar iyo sodohdeed ma heshiiyaan weligeedaa la dhihi jiraba, anoo yaraan maqli jiraba. Meel ay iska arkeen maba aqaanba. Badanaa way dhacdaa, dad heshiina way jiraan. Gabadh wiilka hooyadiis iyo gabadhuu qabo saaxiibo oo si fiican isku fahmay oo heshiiye waa jiraan, waa aragnay. Laakiin ma badno, waa farkutiris, ma ogi meel ay iska arkeen. Maadaama waxaan ku keenay marka arrintaas, maadaama ay yaryar yihiin, wiilka waa in uun reerkiisa geeyaa ama gabadha reerkeeda, meel un in lagu tiirsanaado. Labada reer mar hadday imaato, qoyska labada qof hadduu ka bato, dherigii farabadi waa fuud xaraariye maqasha. Labada qof oo isqabto hadday meel wada degaan oo ayaga isku ekaadaan oo Ilaahay ay ku xirnaadaan oo toosan yihiin oo ninka shaqaynayo, ayadana ay howsha guriga hayso, khilaafka uu ka yaryahay marka familada aad la kala degtiin, waayo problem badan Waxyaabo badan inaad kala ilaaliso hooyadaa, gabadhii, waalidkii, gabdhaha kula dhashay iyo gabadhiyaa isgaari karo. Hooyadaa mar walba gabdhaheeday la jiraysaa, gabadhan kale waxay u aragtaa oo sodohda ay u tahay gabar banaanka ka ah. Hooyooyin qaar ay isku mid u yihiin way jiraan. Marka khilaafka unwuu imaanayaa, haba yaraade ha badnaade, wax walbo reer badan oo wallahi jecel, isjecel oo dhisan oo waxaa jiro duruuf wiilkii uu waxba haynin, uu meel gooni u dejiyo uusan haynin, hooyadiisii ciddii la keenayo, gabdhaha la dhashay, gabdhihii gabadhana iskhilaafayo, maamadii gabdhaheeday la jiray, intaa la isku khilaafa. Reero badan oo saas ku kala dumay oo ku kala burburayna waa jirtaa, reero wada heshiiyo madaxa isaartayna way jiraane. Marka wiilkana waxaa laga rabaa dadaal badan, waa yaryahay, hooyadiis dhinac u maslaxeeyo, gabadhii uu qabay dhinac u maslaxeeyo, walaalihiis dhinac, asaga dhinac, hadduuba reerkiisa keeno, waana yaryahay. Marka waxaan leenahay ha loo waayeeliyo, ha loo caqli celiyo. Marka guurkana yaraantuu ku wanaagsan yahay. 30 horta qofka hadduu gaaro, waxaa u dhow oo u fudud inuu 40 iskaabulnimo uu ku gaaro. Wuu cabsanaa dee, wax walba wuxuu leeyahay, ama isaan wax u dhacaan, ama kaas wax u dhacaan, ama wax la'aan kugu dhacda, ama kan kugu dhacda. Laakiin 30 wixii ka yar, 15 ilaa iyo 25 ilaa iyo 30 xataa iska dhe, waa qar iska tuur, qar iska tuur, ama siibay ama seexay aa dhihi dalakh, meel walba uu isku tuuraya, mid walba inuu guursado rabaa, mid walba inay guursatay rabta, wixii gadaal ka imaanaya lama fiiriyo. Gabdhaha iyo wiilashana hadday iskhilaafaan markay 30-ka yar yihiin, xabiibta xayaate la isku ooyo oo waxyaabaha qaar in la soo cabiyo, waa ku jeclahay baby, waa laisu sabraa. Laakiin haddii mar 30 la gaaro, qof walba caqligiisa taam naqda miya ma ogi, laysma gaadi karo, waxyaabaha qaar layskama dhaadhicin karo. Marka waxaan leenahay anyway, lamaanaha aan arko ugu da'da yar waaye, reerkii lagu nastay lagu nagaaday, isla soo barbaaro, awlaad isla dhalo, ayagana isla koraan, isla caqliyeystaan ayaga awlaadooda. Kuwaan oo kale waxay dhalaan hadhow waxaa la dhahaa walaalkiis dhale, wiilkiis dhale iyo walaalkiis dhale iyo wadkiis dhale keli walaalkiis dhale way isleegyihiin. Marka saasaan idinla wadaagayay. Xafsan waxaan leenahay welcome to YouTube. Kaamaradan waa damiyey, mooskaygana haddaan cunayaa. Bye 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 bye, waa idinka xishoonaya.